بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 80aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabaynaa bogga 520 iyo baabka mafcuululmutlaqa. Mafcuululmutlaqa ayaynu ka mansuubaadkii baynu ku dhex jirnay culimo. Mafcuululmutlaqa ayaynu ka bilaabaynaa. Mafcuululmutlaqu waa masder, sidiisa waa masder. Masderka mafcuululmutlaq la yidhaha markuu mansuubka yahay. Masderka mansuubka oo qura ayaa mafcuululmutlaq la yidhaah, iyo waxyaabo masderkaa naa'ibka ah. Kolka waxaa la yidhaahdaa maalan masderku haddii uu marfuuc yahay waa masderuun, haddii uu majruur yahayna waa masder uun. Haddii uu masderku mansuub noqdo laba magac buu leeyahay. Mafcuululmutlaqna waa la odhan markuu mansuubka yahay, masderna waa la odhan. Oo masderku waa mafcuululmutlaq baynu nidhi mansuuba, waa masderku mafcuululmutlaqu waa masder mansuuba. Baabulmafcuuli lmutlaqi tacriifuhu waynu tacriifini. Dee masderna waa la garanaya. Horta masder soo lama garanayo. Iminka jaaa wuu yimid, muxuu ahaan jiray masderku? Wuu yimid masderkeegu muxuu ahaa? Imaatin. Wuu fadhiistay, muxuu masderku ahaa? Fadhiisi. Wuu cunay, muxuu masderku ahaa? Cunid. Wuu eegay, muxuu masderku ahaa? Eegid. Wuu yaabay, muxuu masderku ahaa? Yaabid. Kolkaa masderkaasaynu ka hadlaynaa oo mafcuululmutlaq ah ayaynu xukunkiisa ka hadli doonaa insha Allah. Waa cashir iska fudud, cashirku waa cashir iska fudud kolley oo aad iskaga sahlan oo inaynu cashirkan israacaan baan ugu talagalnay. Tacriifuhu tacriifkiisu istilaaxan heshiis ahaan sida nuxaaddu ay u yaqaaniin, huwa masderun waa masder sariixun sariixoo masdernimada ku cad, fadlatun fadlaa oo dheeraada, mu'akidun wuxuu adkaynayaa licaamilihi caamilkiisu adkaynayaa, ow mubayinun ama wuxuu bayaaminayaayuu caddaynayaa linowcihi noociisuu caddaynayaa, ow amase cadadihi cadadkiisa ayuu caddaynayaa, ow amase maa yanuubu waa mid wakiil ka noqonaya canhu xaggiisa. Shardi waxaynu ka dhignay marka hore inuu masder yahay. Waa jinsigii masderu, masaadirtii o dhan baa soo hoosgelaysaa. Sariixuna muawalkiibuu inaga saaray, masderka muawalkaa mafcuulmutlaq lama yidhaah. Fadlatun markaynu nidhaahnana marfuucii baa inaga baxay. Mu'akidun licaamilihi waa aqsaamtii baan halkan ka qaadanaynaa. Mu'akidun licaamilihi waa caamilkay isku macno yihiinoo tawkiid qura uunbuu samaynayaa. Waa darabtu darban oo kale, darabtu waan garaacay, darban garaacid. Darabtu saw garaac ma sheegayso, darbantuna maxay sheegaysaa? Garaacuun bay sheegaysaa. Labaduba waa garaacun, waa istawkiidinaya, tawkiid lafdiya ayaa la yidhaahdaa. Darabtu waan garaacay, darban garaac. Haddaba darbantani ma waxay tawkiidinaysaa darabtuda ficilkaa? Maya, waxay tawkiidinaysaa darabtuda laba macno ayay lahayd, zaman iyo masder ba eeday, masderkoo quray tawkiidinaysaa. Kolka waa tawkiidkii lafdiga ahaa baa la yidhahda darabtu darban. Ow mubayinun wuxuu caddaynay linawcihi noociisa, oo mubayinun linawcihi dhinacna tawkiid buu ka yahay, dhinacna waxa weye waa mubayinun linawci caamilihi, oo ficilka macnihiisa in yar buu la dheer yahay oo sifuu sheegaya. Waa adoo yidhahda darabtu waan garaacay darban shadiidan, si ba'an baan u garaacay. Darabtu qura markaad ku daysay waan garaacay una tidhaa, si ba'an iyo si fudud midkaad u garaacday miyaad caddaysay? Darabtu qura haddaad tidhaa may maadan caddayn saad garaacaagu isuu yahay maadan sheegin. Laakiin haddaad tidhaa darabtu darban shadiidan, si ba'an inaad u garaacday baa tilmaantay. Kolkaa waxa weeye mubayinun linawci caamilihi. Ow amase cadadihi mubayinun licadadi caamilihi, ama tiruu sheegaya. Haddaan idhaa darabtu darbatan, mar quraan garaacay weeye, tiruu sheegaya, kaasina waa cadadulcaamil. Haddaba ka cadadka caddaynaya iyo ka nooca caddaynayaaba tawkiidkiina way leeyihiinuun, oo intay ficilka way sheegayaan baa la yidhaha. Ow amase maa weeyaan mid yanuubu canhu wakiil ka noqda masderka, ama naa'ib weeyaanoo masderkuuba wakiil ka yahay oo mafcuululmutlaqu waa sida tiradii oo kale, fajliduuhum 80 jaldatan, 80-daa mafcuululmutlaqnimaa lagu jaldi ayaa lagu nasbiyey, maba aha masderba, laakiin waa naa'ib baa la yidhaha. Tirada iyo usha wax lagu qabta iyo ismu ishaaraha iyo damiirka meelaha kamida iyo waxoogaa baabka niyaabada abay iska gelayaan. Afar buu haddaba mafcuululmutlaqu inoogu qaybsamay inaad arkaysiin mooyaane: inuu mu'akid yahay, inuu yahay mubayinu linawci caamilihi, inuu yahay mubayinu licadadi caamilihi, iyo inuu yahay maa yanuubu can ilmasder, wax masderka naa'ib iyo wakiilka ah. Afartaasu inoo noqona tacriifka inooga muuqataa. Amhilatu lmafcuuli lmutlaqi, mafcuululmutlaqa amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa. Jalasa waxaa fadhiistay Caliyun, Cali baa fadhiistay, juluusan fadhiisi. Masderkii waa juluusan, ficilkiina waa jalasa. Jalase iyo juluusan labadaasaynu isla haynaa, waa jalase iyo juluusan. Waa hadda masderka jalasa Caliyun juluusan markaan idhaa, masderkaasi waa maxay? Waa mu'akidka kii la odhan jiray.
Jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, juluusal culamaai, siday culimadu u fadhiisato. Juluusal culamaai, juluuskaasi waa maxay? Waa masderkii, waa kii la odhan jiray maxay? Mubayinu linawci caamili, nooc loo fadhiistay buu sheegay, nooca culimadu u fadhiistaan buu u fadhiistay. Jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, jalsatan, mar qura. Away masderkii? Waa jalsatan. Muxuuna noqonayaa? Mubayinu licadadi caamilihi. Jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, arbaca jalasaatin, afar jeer. Away hadda mafcuululmutlaqi? Arbaca. Arbacadaasi masderba maahay, waa maa yanuubudii, waa tiro oo tiradu dee wakiil bay noqotaa, sida fajliduhum 80 jaldatan. Afar tusaalaan qaadanay. Jalasa Caliyun juluusan, juluuskaasi waa mafcuulmutlaqi iyo mu'akidun licaamilihi ah. Jalasa Caliyun juluusalculamaa'ina waa kii nooca sheegayey. Jalasa Caliyun jalsatantuna waa faclatantii marada sheegaysay, waa kii tirada sheegayey. Jalasa Caliyun arbaca jalasaatina waa tiradii mafcuul masderka wakiilka ka ahayd. Tiradu haddaba markaste masder wakiil kama noqotee, waa marka arbaca tirada inta la idaafeeyo ama tamyiis loo sameeyo, tamyiiskeega ama mudaafun ilayhigeegu uu masder yahay. Arbaca jalasaatin, jalasaadkana masdera. 80 jaldatan, jaldatantaa tamyiiska abaa masder ahayd. Kolkaa tirada kan ka dambeeya markuu masder yahay weeyi. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: uxibunki xuban low tuxibiina milahu asaabanki min wajdin calaya junuunun. Waa nin gabaya oo gabadh buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: gabadhay, waxaan kuu jeclaaday si haddaad ii jeclaan lahayd aniga waale ay kugu dhici lahayd, waabad waalan lahayd buu yidhi, sidaan kuu jeclay haddaad ii jeclaan lahayd. Uxibuki, inanay, waan ku jecelahay, xubban, jacayl baan ku jecelahay, low tuxibiina, haddaad jeclaan lahayd, milahu, isagoo kale, asaabaki, waxaa kugu dhici lahaa, min wejdin, murugo darteed, calaya, aniga dartay aad ii murugoonayso, junuunun, waali, ama min wejdin, jacayl dartii, calaya, aniga aad jeceshahay, junuunun, waali, waabaad waalan lahayd buu yidhi. Uxibuki xuban, ereygaa xubanihi waa masderkii mafcuulmutlaqa ahaa, waa mu'akidun licaamilihi weeyi. Uxibuk waa jacayl, xubanna waa jacaylun, way istawkiidinayaanuun. Daraqa, wuxuu garaacay, saacil beriidi, ninkii boosta u shaqaynayey, baaba daari, albaabka daarta ayuu garaacay, darqan, garaacid, qawiyan, aad u xoog badan. Si ba'an buu ninkii boosta ka shaqaynayay albaabka u garaacay, darqan qawiyan. Away masderkii ama mafcuulmutlaqi? Waa darqan. Muxuu noqonayaa? Waa mubayinun linawci caamilihi, ilain qawi baa la socdee. Atuuqu, waxaan quudayaa, atuuqu, waxaan quudayaa, ilaa sadiiqii, ama aan jeclaysanayaa, ilaa sadiiqii, saaxiibkay ayaan jeclaysanayaa, towqa zahri, ubuxu siduu u jeclaysto, ilaa xabaati nadaa, dhadada iyo dharabka dhibicdhibicda yar ee habeenka niskiisa dambe soo da'da. Ubuxu aad buu jecel yahay buu yidhi dhibicdhibicda yar ee niska dambe habeenka soo da'da. Anna saaxiibkay saasoo kale aan u jecelahay buu yidhi. Atuuqu ilaa sadiiqi towqa zahri ilaa xabaati nada. Xabaad waa dhibicdhibicda, annadana waa dharabka ama dee habeenka niskiisa dambe biyahan yaree da'a. Haddaba towqa zahri mafcuul mutlaqi waa tawqe, waa maxay? Waa mubayinu linawci caamilihi. Sifu wataayo sida ubaxa oo kale wey, sida ubaxaan u jecelahay, siduu ubaxu u jecel yahay dhedada iyo dharabka ayaanana saaxiibkay u jecelahay. Wadacal abu, aabbihii baa sagootiyey, ibnahu, inankiisuu sagootiyey, tawdiica almusaafiriin, sida musaafiriinta loo sagootiyo oo kale. Tawdiicani waa maxay markaa? Tawdiica almusaafiriin markaynu nahay, tawdiicaasi muxuu noqonayaa? Waxa weeye mubayinun linawci caamilihi, nooc buu sheegaya. Yatcabu, wuu daalayaa, waalidii, aabbahay, tacaban, daal, shadiidan, daran. Tacabantaasi waa mubayinun linawci caamilihi. Qallama, wuu u xiiray, albustaaniyu, beerooluhu, alashjaara, dhirtuu u xiiray, taqliiman, u xiirid, jayidan, wanaagsan. Dhirta waa marmar dhirta lama yidhaha waa la quseeyaa, waa qusayntii dhirta marka la simayo. Dadka beeroolayaasha dhirta dee hudheelayda iyo ayaa yaqaana meelaha loogu talagalo dadka inay u dalxiis tagaan, ayaa dhirta la simaayoo la quseeyaayoo la simaa oo marba mar loo xidha, iyo daaqa iyo waa loo wada xiidhaa. Waa mashiin yar baa jiro oo gaagaabiya ama sima oo aroor kasta saasaa loo madaxa looga jaraya. Markaasaad geedkii aad arkaysaa isagoo cufan oo saa u cufan oon laan laan ka dheer aan lahayn ayaad arkaysaa, ama daaqiiba. Qallama albustaaniyu alashjaara taqliiman jayidan waa mubayinu linawci caamilihi. Tahuuru, waxa kacaysa, tahuuru waa thawraadkii Carabta ka kacay oo kale, kacdoonna soo maahayn. Tahuuru, waxa kacaysa, albaraakiinu, burkaanada ayaa kacaya, hawaraanan, kicitaan, shadiidan, aad u ba'an. Hawaraanan waa maxay? Waa mubayinu linawci caamilihi. Hadamat iriixu, dabayshii way dumisay, Dabayshii alcaatiyatu aadka u sarraysay albuyuuta guryaha ayay dumisay hadman dumin kaamilan dhammaystiran, si dhammaystiran bay u dumisay hadman kaamilan. Waa mubayinu linawci caamilihi. Zaaranaa waxaa na soo ziyaartay aljaaru jaarka ayaa na soo ziyaartay ziyaaratan ziyaaro mufaaji'atan kadis ah. Waa mubayinu linawci caamilihi. Aqsaamuhu, bal hadda aqsaamta aynu eegno mafcuululmutlaq. Yanqasimu wuxuu u qaybsami almafcuulu lmutlaq ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood, afar buuba iska noqoni haddii naa'ibka lagu daro. Ilaa alaaati aqsaamin wahiya mu'akidun waa mid tawkiidinaya licaamilihi caamilkiisa. Wa huwa haddaba mu'akidun licaamilihi ka loo yaqaanaa, wa huwa maa yadullu waa ka kutusiya calaa nafsi ma kii naftiisuu kutusinayaa yadullu calayhi uu kutusinayey alficlu ficilku, intuu ficilku kutusiyey unka kutusinaya. Walaa ziyaadata wax dheeraadihi fiihi dhexdiisa ma aha. Milu daraba caliyun, Cali baa garaacay, darban garaacid, darban oo masderi waa garaacid, darabana waa garaacay wey. Garaacii unbaa laba jeer la sheegay, ereygoo laba jeer la sheegaana tawkiid bay ahaan jirtay, sida hey haata hey haata limaa tuucaduun oo kale. Ka labaad waa mubayinun mid caddaynaya linowci caamilihi, caamilka noociisa ayuu caddaynaya. Wa huwa isagu alladii waa ka yubayinu caddaynaya nowca caamilihi, caamilka noociisa, min xaysu sifatu xagga tilmaanta, sida saara Axmedu, Axmed ayaa socday, sayralmariidi ka bukaa siduu u socdoo kale ayuu u socday. Sayralmariidi ka bukaa siduu u socdo si lamida ayuu u socday. Waa nooc buu sheegaya nin bukaa dee si dhacdhacaysa iyo si jilicsan iyo si isjiidaysa iyo waad garanaysaa siduu u socdo, waad fahmaysaa. Ka saddexaad waa mubayinun mid caddaynaya licadadi caamilihi. Wa huwa isagu maaka weeyaan yadullu kutusaya calaa cadadi wa maraati wuquucilcaamil, caamilka dhicidiisa tiradiisa iyo marooyinkiisii. Waa milu dakhaltu daara, gurigii waan galay, dakhlatan mar qura ayaan galay, mar labaadba xataa ma gelin. Axkaamulmafcuulilmutlaq, mafcuululmutlaqa axkaamtiisa aynu eegno. Lilmafcuulilmutlaqi, mafcuululmutlaqa waxaa u sugnaaday khamsatu axkaamin, shan xukun ayaa u sugnaatay. Wahiya shantaa xukuni wujuubu nasbihi, waa in nasbihiisu uu waajibo, sawaaun waxaa isku mida akaana ha ahaada mu'akidan mid adkaynaya licaamilihi caamilkiisa, am mubayinan mid caddaynaya linowcihi noociisa, am mubayinan mid caddaynaya licadadi caamilihi caamilkiisa tiradiisa. Wuquucuhu waa dhicidiisa bacda caamilihi, caamilkiisu daba dhaca, kama hormaro. In kaana hadduu yahay mu'akidan mid adkaynaya licaamilihi caamilkiisa, mu'akidku caamilka kama hormari karo. Wa ama in kaana hadduu yahay mubayinan mid caddaynaya linowci caamilihi, ow amase kaana uu yahay mubayinan mid caddaynaya licadadi caamilihi, fayajuuzu waxaa labadaa bannaan an yataqadama inay ka hormaraan calayhi caamilka, wa an yata'akhara inay ka dib maraan canhu caamilka. Taqdiim iyo ta'khiirba labadaa waa bannaan, laakiin mu'akidka waa taqdiimkuma bannaana. Saddex, jawaazu xadfi caamilihi, mafcuululmutlaqa caamilkiisa xadafkiisu bannaanida uu bannaan yahay weeyi. In kaana hadduu yahay mubayinan mid caddaynaya licadadi caamilihi, cadadu caamilihi caamilkiisa waa la xadfi karaa. Ow mubayinan mid caddaynaya linowci caamilihi, noocul caamilkana waa la xadfi karaa. Bishardi wujuudi daliilin, daliil joogidii unbaa la shardiyaa, daliilka oo maqaaliyin qowl ah oo lagu hadlayo, ow xaaliyin ama xaaliya oo dee qariina siyaaqulkalaam laga garanayo, oo yadullu kutusa cala almaxduufi ka la xadfay. Fa mithaalu maa kii tusaalihiisa xudifa la xadfay lidaliilin daliil loo xadfay, daliilkoo maqaaliyin yihi waxa weeye: hal jalasa miyuu fadhiistay azaa'iruka ku soo booqday cindaka agtaada? Fa yujaabu miyuu kula fadhiistay mise deg deg buu kuu dhaafay? Fa yujaabu waxaa loogu jawaabi juluusan dawiilan, si dheer buu u fadhiistay. Juluusan dawiilan, jalase saa'iru baa ka xadfan, su'aashii baa laga qaato, waa qariino maqaaliya. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisa xudifa loo xadfay lidaliilin daliil xaaliyin xaaliya, an tara waa inaad aragto sayaadan uwaadhsade asaaba asiibay fariisatahu wuxuu uwaadhsanayey, fataquulu waxaad ku odhan isaabatan asiibid sariicatan degdega. Asabta isaabatan sariicatan wey, isaabatan sariicatan si degdega ayaad ula heshay alla ilahe. Haddaba caamilka marka mafcuulmutlaqa caamilkiisa la xadfayo labaynu culima shardiga, labun baa la xadfaa baynu waa labadee: mubayinu linawci caamilihi iyo muakidun linawci mubayinu linawci caamilihi iyo mubayinu licadadi caamilihi. Labadaa muakidka kamaynaan hadal, waa kan muakidka iyo eg, muakidka lama xadfo. Wa ama in kaana hadduu yahay mafcuululmutlaqu mu'akidan, hadduu yahay mid adkaynaya caamilkiisa, falaa yajuuzu ma banaana xadfu caamilihi caamilkiisa in la xadfo cala alasaxi qowlka asaxa min aqwaali madaahibi nuxaad, nuxaadda madaahibtooda qowlashooda faraha badan aad baa la iskugu khilaafaye, asaxa markaynu qaadano lama xadfi karo. Oo fal aslu asalku fiihi dhexdiisa wuxuu ahaa cadamu xadfi caamilihi, caamilkiisa inaan la xadfin buu asalku ahaa.
Lianna haada almasdara masderkan jii'a waa lala yimid lita'kiidi macna alcaamil, caamilka macnihiisa in la adkeeyo fi nafsi nafta ayaa loola yimid, wa taqwiyatihi in la xoojiyo, waliisaalati shaki shakigana laga saara meesha, labada jeer in la soo celceliyo. Falxadfu xadafka haddaba caamilka la xadfayaa yunaafii wuxuu anfiyayaa daalika kaa aynu sheegnay buu anfiyayaa, daalika kaa aynu sheegnay wuu anfiyayaa. Wa ilayhi waxaa sidan ku teg, wa ilayhi sidan buu dahaba ku tegey ibnu Maalikin ina Maalik, xaythu qaala markuu yidhi fi lkhulaasati alfiyaha dhexdiisa: waxadfu caamili lmu'akidi imtanac wa fii siwaahu lidaliilin muttasac. Sidaa markuu lahaa wuxuu ku tegey inaan mu'akidka caamilka laga xadfay. Wa xadfu caamililmu'akidi, mu'akidka caamilkiisa xadafkiisu imtanaca mamnuuc buu noqday. Wa fii siwaahu, wa fii xadfi caamili siwaahu, intaasaa la soo qadaraya. Wa fii xadfi caamili siwaahu, isaga kaka soo hadhay caamilkiisa xadafkiisa waxaa ku sugnaaday lidaliilin daliil loo xadfo mutasacun waasacsi baa ku sugnaaday, waasacsi ayaa ku sugnaaday oo waa la waasacsaday. Talow ma la taniyeyn karaa haddaba ama ma la jamcin karaa mafcuululmutlaqa sidiisaba? Taniyada iyo jamaca maxaa laga ogol yahay? Jawaazu taniyatihi, taniyeyntiisa oo banaanideeda iyo wa jamcihi jamcintiisa, waana la taniyeyn karaa waana la jamcin karaa walow aynu qaybqaybinayno. In kaana hadduu yahay mafcuululmutlaqu mubayinan mid caddaynaya linowci caamilihi caamilka noociisa, ow amase mubayinan mid caddaynaya licadadi caamilihi caamilka cadadkiisa, waa la taniyeyni waana la jamcini. Waa milu qowlihim oo kale: waqaftu waan istaagay wuquufay Muxamedin, Muxamed siduu isku taagayey, wa Axmede iyo Axmed siday isku taagayeen. Hadda waa mubayinu linowci caamili, sidii Muxamed iyo sidii Axmed baan isku taagay, waana la taniyeeyo wuquufay baa la yidhi. Bimacnaa annaka adigu waqafta waxaad isku taagtay maratan mar wuquufa Muxamed sida Muxamed, wa maratan mar kale, wa maratan ukhraa mar kalena wuquufa Axmeda sida Axmed. Waxaa la taniyeeyayoo la jamciyaa markaa labada ah. Mu'akidka bal ka warrama. Waama in kaana hadduu yahay mu'akidan, mu'akid hadduu yahay, falaa yajuusu ma banaano taniyatu in la taniyeeyo, walaa jamcuhu iyo in la jamciyo. Waa licadami wuruudi daalika kaasi ma soo aroorin fi luqati luqadda kuma soo aroorin alcarabiyati ee carbeed. Idaa kaana almuraadu, laakiin shardi baa ku xidhan markaan la taniyeynayn la jamcinayn. Idaa kaana markuu yahay almuraadu minhu ka loo jeedo almacnaa macnaha looga jeedo, idaa kaana markuu yahay almuraadu minhu waxaa looga jeedaa almacna almujarad macno qura, macnaha oo qura marka looga jeedo ayaan la taniyeynayn lana jamcinaynin, duuna taqyiidin kiyon waxba lagu qaydin, taqyiidkoo yaziidu calayhi isaga ziyaado ku ah. Wa kaana almasdaru masdarkuna waa inuu yahay mubhaman mubham, wax mubhama oo macnihiisu uu mubham yahayna waa inuu yahay. Falaa yuqaalu lama odhan karo safaxtu waan ka jeedsaday canilmukhti'i ninkii gefsanaa safxayni lama odhan karo, laba jeedsi safxayni waa mamnuuc safxayni. Walaa wacadtuhu waanu ballan qaaday wucuudan ballanqaadyo, wacdatanti wucuudan. Ilaa in kaana almasdaru, laakiin sidan waxaad ugu dhawaaqi kartaa mararka qaar loogu dhawaaqaa jire, ilaa in kaana almasdaru masdarku inuu yahay mubhaman mubham inuu yahay mooyaane. Masdarku ilaa in kaana almasdaru mubhaman, mubhamka oo makhtuuman lagu gebagabeeyey bitaa'inta, waa milu qawlika atilaawa, waad iska jamcini markaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya atilaawataani iyo watilaawaatu. Wa sababu imtinaaci tahniya, tahniyada imtinaaceega waxa sabab u ah iyo waljamci jamacaba ana almasdara masderka almu'akada bihi ee isaga ee lagu adkaynaya macna aljinsi jinsiga macnihiisa. Wa sababu imtinaaci tahniya, tahniyada mancoonideeda waxa sabab u ah iyo waljamci jamaca mancoonidiisa waxa sabab u ah ana almasdara masderka almu'akada bihi ee wax lagu adkeeyo waxaa looga jeedaa macna aljinsi lal afraadu, afraadsi loogama jeedo. Oo jinsi haddii looga jeedo jinsigu wax yar iyo wax badanba uu ku dhacaa. Fa huwa yadullu wuxuu ku tusi binafsihi cala alqaliili iyo walkathiir. Yustaghnaa waa lagu kaaftoomayaa bi haadihi dalaala, dalaaladan unbaa lagu kaaftoomayaa dalaaladan cani dalaalati tusintii alcadadiyati tira ahaaneed ee filmufradi iyo watathniyati iyo waljamci ku jirtay. Lianna dalaalatahu tusintiisu tatadamanuhaa way koobsanaysaa, mufradnimadii baa ku dhex jiraysa oo jamacnimadii baa ku dhex jiraysa oo tathniyanimadii baa ku dhex jiraysa. Falaa yuqaalu lama odhanayo indalaqtu waan tegey indilaaqayni laba tegitaan, walaa indalaqtu waan tegey indilaaqaatin tegitaan. Wa milulmasdari masderka waxaa lamida almu'akidi mu'akidka ah sidaan loo tathniyaynayn loo jamcinin maa yanuubu canhu ka wakiilka ka ah, ka wakiilka kiina isagunbuu la xeer yahay. Halkaa waxaynu culima maraynay axkaamta, waxaynu maraynay xukunkii afraad baynu hadda ka soo baxnay. Xukunka shanaadna waa kan. Yarfacu wuu rafcinayaa almafcuulu lmutlaqu mafcuululmutlaqu faacilan faacil buu rafcin, faacil buu qaadan.
Wayansibu wuuna nasbini mafcuulan bihi xasba ficlihi, kolba ficilkiisaa la eegi. Hadduu ficilkiisu laazim yahayna mafcuul qaadan maayo, faaciluun buu qaadan. Hadduu hal mafcuulo qaadanayana hal mafcuuluu qaadan, laba mafcuul hadduu qaadanayana laba mafcuul, saddex mafcuul hadduu qaadanayana saddex mafcuul. Waa in kaana hadduu yahay mubayinan mid caddaynaya linowcihi noociisa ow amase licadadihi cadadkiisa. Kan faacilka qaadanaya mafcuulka qaadanaya waa labadaa. Wa ama in kaana hadduu yahay mu'akidan mid adkaynaya licaamilihi caamilkiisii almadkuuri lagu sheegay fi ljumlati jumlada ta'kiidan ta'kiid maxdan, hadduu ta'kiid barxla uu adkaynayo, fainahu laa yarfacu faacilan, faacil ma qaato, walaa yansibu mafcuulan bihi, mafcuulan bihina ma qaato, liannahu isagu nawcun waa nooc min atawkiidi tawkiidka allafdiyi ee lafdiga ah. Wa tawkiidu lafdiyu tawkiidka lafdiguna laa yakuunu caamilan, caamilna ma aha, walaa macmuulan, macmuulna ma aha. Jaaa jaaa muxamedun, jaaada horunbaa muxamedka faacil ka dhigan jirtay, jaaada dambe mayada waxbaba qaadan jirtay. Waa sidii oo kale markaa. Ilaa in kaana inuu yahay mu'akidan mu'akid naa'iban waa wakiilka can ficlihi ficilkiisa almaxduufi la xadfay mooye. Isagoo mu'akida hadduu ficilkiisa xadfan wakiil ka noqdo, fa yacmalu wuu ku camal fali camala ficlihi sida ficilkiisa, sida darban caliyan oo kale loo odhan jiray, caliyan tan dee loogu nasbin jiray. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo shan qaybood ama shan xukun oo muhiim ilaa xad ah oo mafcuululmutlaqu uu leeyahay. Hadda caamilka mafcuululmutlaqa ku camal falaan halkan doonaynaa inaan aragno. Caamilulmafcuulilmutlaqi, mafcuululmutlaqa ka ku camal falaya. Yunsabu waa la nasbini almafcuululmutlaqu mafcuululmutlaqa bificlihi ficilkiisaa lagu nasbin, ow amase maa shaabaha ka shabahay alficla ficilka ka shabahay ayaa lagu nasbin, oo min masderin masder ah, wasmi faacilin ismi faacil ah, wasmi mafcuulin ismi mafcuul ah, wa amhilati lmubaalaqati amhilada amhilatulmubaalaqada ah, wa asmaa ilafcaali iyo asmaa lafcaasha tafaasiishii qayb ka mid a. Alficlu taamu ficilka taamka almutasarifu ee mutasarifo almaadi ee maadiga ah ayaa nasbinaya. Waa naxwu qowlika qowlkaaga oo kaleba maxaad ku qowshay? Qara'tu waan akhriyey duruusaka cashiraantaada qiraa'atan akhriyid jayidatan wanaagsan. Qiraa'atantaasi oo mafcuululmutlaq, qira'atuda hore aa nasbinaysa oo ficil maadi oo mutasarifa. Alficlu taamu ficilka taamka aweyi ka labaad almutasarifu ee mutasarifka almudaaricu mudaarica waa mithlu qowlika saaxfadu waan xifdin doonaa adarsa cashirka xifdan xifdiyid sariican degdega. Saaxfadu baa markaa nasbinaysa. Alficlu taamu ficilka taamka almutasarifu mutasarifka alamru amarka ah waa mithlu qowlika ijlis ku fadhiiso cala alkursiyi kursiga juluusa alkhaashiciin kuwa khushuucsani siday ugu fadhiistaan oo kale juluusa. Ismulfaacili waa ismiga faacil mithlu qowlika ana munaadin waanu dhawaaqayaa liikhwaani walaalahayga nidaa'an dhawaaqid shadiidan ba'an nidaa'an. Ismu tafdiili waa ismu tafdiilkii mithlu qowlika qowlkaaga oo kale muxamedun muxamed akramuhum isagaa ugu sharaf badan karaman xagga deeqsinimada akramuhum karaman. Asifatu lmushabaha waa sifada mushabahada mithlu qowlika oo kale haadaakani qabiixun wuu liitaa qubxan liidasho shadiidan ba'an. Almasdaru waa masderkii mithlu qowlika oo kaleba weeyi acjabatnii waxa iga yaabisay qiraa'atuka akhrintaada adarsa cashirka aad akhriday qiraa'atan qiraa'o kaiiratan fara badan. Shuruudulficli ficilkii shuruuddiisa alcaamili ku camal falayey fi lmafcuuli lmutlaqi mafcuululmutlaqa ficilka ku camal fala shuruudaha laga rabo. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilficli ficilka alcaamili ku camal falaya maa yeli: an yakuuna waa inuu yahay mutasarifan mutasarif. Ama aljaamidu jaamidka oo min alafcaali ficilada ah waa mithlu nicmo wa bi'sa wa layse wa naxwiha iyo waxa lamidka ah, falaa tansibu ma nasbiso mafcuulan mutlaqan mafcuululmutlaq ma nasbiso. An yakuuna alficlu ficilku waa inuu yahay taaman taam. Ama kaana wa akhawaatuha kaana iyo kuwa lamidkiihi falaa tansibu ma nasbiso iyaguna almafcuul almutlaqa mafcuululmutlaqa. Anlaa yakuuna yuuna noqonin mulqan mid laga ilqeeyey can ilcamali camalka kuwa laga ilqeeyey. Amaa danna danna iyo wa akhawaatuha akhawaadkood idaa ulqiyad marka laga ilqeeyo can ilcamali camalka falaa tansibu ma nasbinayso almafcuul almutlaqa mafcuululmutlaqa. Saddexdaa shardi ayaa culima loo shardiyaa ficilka. Xadfu caamililmafcuulilmutlaqi mafcuululmutlaqa caamilkiisa oo la xadfayo baynu halkan ku arkaynaa. Caamilkii mafcuululmutlaqa walow axkaamta hore si guud uu ugu jiray halkana waan ku arkaynaa. Qad yuxdafu in la xadfaa la arkaa caamilulmafcuulilmutlaqi caamilka mafcuululmutlaqa jawaazan banaani baa loo xadfayaa, wa wujuuban waajibnimona waa loo xadfayaa fii mawaadica meelo. Wahiya meelahaas idaa kaana alcaamilu caamilku markuu yahay ficla amrin ficlu amar, caamilku hadduu ficlu amar noqdo. Waa mithlu qowlika sabran adkayso cala almusiibati musiibada u adkayso yaa akhi walaalkayow, sabran cala almusiiba ey isbir adkayso sabran adkaysi cala almusiiba. Idaa kaana alcaamilu caamilku markuu yahay ficlan mudaarican ficil mudaaric waa mithlu qowlika xamdan laka mahad baa kuu sugnaatay, wa shukran ey axmaduka waan kuu mahadnaqayaa xamdan, wa ashkuruka waan kugu shukriyayaa shukran. Maa yanuubuka wakiilka ka can ilmafcuuli lmutlaqi mafcuululmutlaqa ka wakiilka ka ah.
Mafcuululmutlaqa haddaba culimaka wakiilka ka ah ayaan doonaynaa. Kaa wakiilka kii saddex buu u qaybsamaa, siduu mafcuululmutlaqu saddex ugu qaybsamayey: inuu yahay mu'akidkii wakiil inuu ka yahay mu'akidkii, iyo inuu mubayinu linawci caamilihi wakiil ka yahay, iyo inuu mubayinu licadadi caamilihi wakiil ka yahay. Saddexdiiba waan arkayna. Mu'akidkii baa u soo horreeya. Maa yanuubuka wakiilka ah can ilmafcuuli lmutlaqi, mafcuululmutlaqa ka wakiilka ka ah, mafcuululmutlaqa ka wakiilka ka noqonaya ayaan halkan doonaynaa inaynu aragno. Can ilmafcuuli lmutlaqi kuwa wakiilka ka ah weeyi. Muraadifuhu waa muraadifkiisii. Muraadifka waxaa loo yaqaanaa laba ficiloo isku macno ah ayaa midna laga soo qaataa maxay? Ficilka, midna laga soo qaataa masderka. Jalasa iyo qacadda soo isku macno ma aha. Qacadtu juluusan baad odhan, masder caadiya ma aha, waa naa'ib baa la yidhahdaa, waana waa mu'akid. Hadda muraadifu waa kii ay isku macnaha ahaayeen. Milu qawlika oo kaleba wey: laqad farixtu, waan farxay, jadalan farxad, laa yuxsa aan la koobayn, walaa yucaddu aanan la tirinayn. Farixtu jadalan, farixa waa farxaddii, jadilana wuu farxaddii, jadalan waa masderkii mafcuululmutlaqa, waana mu'akidkii, waa muraadif. Haddaba qaama Caliyun, Cali baa istaagay, wuquufan joogsi. Qaama iyo wuquufan taa wey waqafa. Aqsama Axmedu, Axmed baa dhaartay, xilfan dhaarasho. Aqsama iyo xilfan taa weey. Mulaaqiihi kala kulmaya fil ishtiqaaqi, ishtiqaaqa miday isku ishtiqaaq yihiin baa jiro, ismulmasder iska noqonaya, ismulmasder buu iska noqonayaa oo kale. Mulaaqiihi fi lishtiqaaq, mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Kolkaa inuuna ismulmasderna ahayn baa laga yaabaa, ismulcayn oo kaleu noqonaya, laakiin masder sideedii lagu macnaynayo. Waa naxwu qowlihi tacaala oo kale: wallaahu Ilaahay baa ambatakum idin abuuray, min alardi dhulku idinka abuuray, nabaatan abuurid. Ereyga nabaatan ah, ambatakumuu idin soo biqliyey baa la yidhi. Nabaatan biqlid waa biqilkii. Nabaatan ambata masderu ma aha, waayo ambata waa afcala. Masderka afcala maxaa lagu keeni jiray? Imbaat ifcaal ah. Nabaatan haddaba waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq baa la yidhahdaa. Ficil thulaathiya ayuu masder u yahay, waana mu'akid buu hadda samaynaya. Ismulmasderi waa ismiga ismulmasderka ah. Waa milu qawlika oo kale: tawada'tu waan weysaystay, wuduu'an weysaysi. Waa mu'akid. Tawada'tu iyo wuduu'an waana ismulmasder, mu'akid weeyaan. Halkaasi waxa wey kii mu'akidka wakiilka ka ahaa weeyi. Ilan tawada'tu iyo wuduu'an waa isku macno uune. Waxaad la socotaa ka mubayinu linawci caamili iyo cadadka iyo wuduu'an un baa la yar qaydaya. Wuduu'a alculamaai haddaad tidhahda dee mu'akid ma aha, wuxuu u gudbay mubayinu linawci caamilihi buu u gudbay. Sida culamada haddaad si qaabba haddaad sheegto waa nooc buu caddaynaya. Markaa isla kuwan unbaa dib u soo noqonayo xagga dambe inoogu iman. Labadii kalena waa kuwan. Maa yanuubuka wakiilka ka can ilmafcuuli lmutlaqi, mafcuululmutlaqa almubayini bayaaminaya, linawci caamilihi, caamilkiisa noociisa ka bayaaminaya. Mafcuululmutlaq caamilka noociisa bayaaminaya baan halkan ku arkaynaa. Alkuliyatu waa kuliyada almudaafatu la idaafeeyey, waa kulli loo idaafeeyey ila lmasderi masder, milu qowlihi tacaala: falaa tamiiluu hableexanina kulalmayli leexasho kulligeed. Ereygan kulliihi waa mafcuululmutlaq buu hadda ayuu masder buu wakiil ka yahay, waana mubayinu linawci caamilihi oo leexadun lama odhane, kulalmayli baa la yidhi, leexadkii baa la tilmaamo, kulli baa si dhammaystiran ha u wada leexanina baa la yidhi, qaab baa la sheegay. Waa mubayinu linawci caamilihi, waa waxii wakiilka ka ahaa. Albacdiyatu bacdiyada almudaafatu loo idaafeeyey ila lmasderi waa milu darabtuhu waan garaacay, bacda darbi garaaca bidhkii. Bacdigan waa in masder loo idaafeeya, waa adarbi. Kullada waa in masder loo idaafeeya, waa almayli. Mudaafku mudaafun ilayhiga masdernimuu ka dhaxlaa baa la yidhaha. 18 qodob buu ka dhaxlaa baa la yidhaha. 18-ka qodob ee mudaafku mudaafun ilayhiga ka dhaxla masdernimada kamida. Markaa bacdigaasi waa garaac bedhkii. Nawcuhu waa noociisii, sida rajaca wuu noqday alqahqaraa, qadaad qadaad buu u noqday, alqahqaraadaa wey. Sifatu waa tilmaantiisii. Sirtu waan socday, sayran sayr oo axsana sayri bay ahayd, waa axsana sayri, axsankan hadda sayrka loo idaafeeyey. Hay'atuhu waa qaabkiisii. Yamuutu wuu dhimanayaa alkaafiru gaalku miitata suu'in, si xun buu u dhimanayaa. Muraadifu waa kii muraadifka u ahaa, sidii ambatakum nabaatantu ay mu'akidka muraadif ugu ahayd, kana eeg muraadifkiisa. Qumtu waan istaagay, kaasi mulaaqi buu ahaaye, muraadifku wuxuu ahaa farixtu jadalan oo kale, kana eeg haddaba. Qumtu waan istaagay wuquufa saariqiina, tuugtu siday isku taagaan. Qumtu wuquufan haddii la odhan lahaa mu'akid buu ayuu naa'ib ka noqon lahaa. Wuquufa saariqiin sibaad sheegtay, si tuuga isku taagtaan isku taagay baa tidhi. Damiiruhu waa damiirkiisii, sida Cabdallaahi adunuhu waan u malaynayaa jaalisan inuu fadhiyo. Jaalisan adunuhu hadaasaan u jeednaa markaa. Almushaaru ilayhi waa ismu ishaarihii. Darabtuhu waan garaacay daalika ka adarba, daalikadu inay tahay mafcuul mutlaq wakiil ka tahay adarbada daba dhacday baa lagu garanaya. Halkaa Cabdallaahi adunuhu jaalisan aynu leenahay, waxa wanaagsanaan jiray sida luqadda lagu yaqaano in masder xagga hore la mariyo.
Cabdallaahi juluusan adunuhu oo kale inaad tidhaahdo, aduu damiirkani meeluu u noqdo masdera inay ka horayso ayaa wanaagsan, oo Cabdallaahi laftiisa aan loo celinin, sidaas ayaa wanaagsanaan jirtay oo qaacidadu ayay ahayd. Waqtuhu waa waqtigii, darafkiiba haddana ayaa wakiil noqonaya, sida alam takhtamid, miyayna isgelin, caynaaka labadaada indhood miyayna isgelin, leylata armada, meesha armad habeenkaad joogtay, labada indhood xiribo mayna sidaas mayna indhuhu saa iskugu qabanin. Alam takhtamid caynaaka leylata armad, leyladaa weeyaan. Maa alistifaamiya, maada istifaamiyada ah. Maa darabta, maa garaacee ayaa darabta garaacday zaydan zayd. Maa waa istifaamiyo, masder bay wakiil, maa garaac baad ku macni, maa garaacee baad odhan. Maa ashardiya waa shardiyada. Maa doonid alla doonidda shi'ta addoontaba fajlis u fadhiiso, si alla sidaa doonto u fadhiiso, waa maa doonid baad ku macnaynaysaa, ilin masder bay wakiil ka tahay. Maa kaana aalatan ka aalo waa lilficli, ficilka caadatan caada ahaan. Darabtu waan garaacay, sawdan shaabuug baan la dhacay, sawdantaa shaabuugga awey. Mulaaqiihi ka la kulmaya fil ishtiqaaqi waa milu qowlihi tacaala fataqabalahaa wuu ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalid xasanin wanaagsan, wa ambatahaa wuu biqliyey nabaatan xasanan. Nabaatantii haddii nabaatan uun lagu dayn lahaa mu'akidkii bay geli lahayd, laakiin xasanan baa la raaciyey oo mar kastoo masderka la sifeeyo dee mubayinu linawci caamilihi buu tagaa. Ismulmasderi waa ismulmasderka hayrulcalami aan calamka ahayn, sida calamka magaca laga dhigin dee aan manquulka ahayn. Tawada'a Muxamedun, Muxamed baa weysiistay wuduu'a alculamaa, sida culimada. Haddaba naa'ibku saddex meelood inuu galo ayay ahayd. Mu'akidka waynu ka hadalnay, mubayinun linawci caamilihi waynu ka hadalnay, mubayinun licadadi caamilihi baynan mu'akidkii naa'ibkiisii sheegin. Kaasi ma bale dee waaba waa tawkiidkii kii sheegi jiray, maxaa ka naa'ib noqonayo, see uga naa'ib noqonayaba wey. Laylisyada aynu eegna, cashirkeennii waa dhammaaday, layliskanunbaa inala gudboon inaynu eegno. Atadriibaat waa laylisyo. التدريب الأول layliska koobaad أجيب ka jawaab can الأسئلة su'aalada التالية soo socda بجملة jumlo مفيدة mufiido مشتملة koobsatay calaa مفعول مطلق مفعول مطلق. كيف يعامل علي Cali suu ula mucaamaloodaa أباه aabihii? Waa معاملة حسنة baad odhan, يعامل أباه معاملة حسنة. كيف تنجو seed uga badbaadi من الشر sharka? كيف تدافع seed u difaaci can بلادك dalkaaga? كم ضربت imise jeer baad garaacday الولد ilmaha yar? كم حزنت imise jeer intee in leeg baad murugootay لنبأ وفاة صاحبك saaxiibkaa geeridiisa darteedna warkeegii? كم حججت imisaad u xajiday إلى بيت الله الحرام? كم سارت imisay socotay السيارة gaadhiga? كيف سارت baan doonay, say u socotay السيارة gaadhiga المصطدمة ay isku dhaceen بالسيارة الأخرى ama ku dhacday بالسيارة الأخرى gaadhiga kale, gaadhiga gaadhiga kale gashay siday u socotay? التدريب الثاني cayin waxaadna tustaa المفعول المطلق فيما يأتي wabayin waxaanad caddaysaa المعنى الذي macnaha دل عليه uu ku tusay. ضربت waan garaacay الولد ilmaha ضربا شديدا garaac daran. قال تعالى إنا annagaa فتحنا لك kuu fudnay فتحا مبينا furid cad. قال تعالى إذا رجت marka la duqeeyo الأرض arlada رجا duqayn waa رجا. قال تعالى إذا دخلوا markay إذ دخلوا عليه markay u soo galeen oo فقالوا ay yidhaahdeen سلاما قال wuxuu yidhi إنا منكم annagu idinka xaggiina وجلون waan idinka baqaynaa. أكلت اللحم hilibkii baan cunay أكلا كثيرا si badan baan u cunay. سأدق waan ku garaacayaa المسمار musmaarka دقتين laba garaac فقط oo keliya. اللهم انصرنا ilaahow noo hiili نصرا hiilid hiilin مؤزرا aad loo xoojiyey. التدريب الثالث layliska saddexaad haati keen مفعولا مطلقا مفعول المطلق من الأفعال التالية: وجب مفعول المطلقeegii, وعد مفعول المطلقeegii, وهب مفعول المطلقeegii, باع مفعول المطلقeegii, قال مفعول المطلقeegii, سمع مفعول المطلقeegii, أسمع مفعول المطلقeegii, استمع مفعول المطلقeegii, سمع مفعول المطلقeegii, جاهد مفعول المطلقeegii. التدريب الرابع layliska afraad bayin waxaad caddaysaa المفعول المطلقة wacayin waxaanad cayintaa caamilahu فيما يلي. قال تعالى ومكروا way shirqooleen مكرا shirqoolid ومكرنا waanu makrinay مكرا inaguna makrid وهم iyaguna لا يشعرون maba dareemayaan. قال تعالى فأما الذين kuwa كفروا gaaloobay فأعذبهم waan cadaabi عذابا شديدا cadaab daran في الدنيا adduunyada iyo والآخرة aakharaba وما لهم umana aha من ناصرين cid u hiilisa. قال تعالى فافتح ilaahow fur بيني beynkayga iyo وبينهم dhexdooda فتحا furitaan ونجني ilaahayow iga badbaadi iyo ومن معي kuwa macayga ah oo من المؤمنين ah. قال تعالى وقولوا waxaad tidhaahdeen لهم iyaga قولا معروفا hadal wanaagsan. قال تعالى وتأكلون waad cunaysiin التراث dhaxalka أكلا cunid لما badan. التدريب الخامس layliska shanaad haati waxaad keentaa masdar الأفعال التالية ficiladan masderkoogii halkan ku buuxi. أذهب إلى المدرسة madrasada ayaan tagaa سريعا si degdega. أحافظ waan ilaaliyaa على الصلاة salaada buuxi. سافرت waxaan u safray إلى مدينة Gabiley magaalada Gabiley baan u safray.
Indalaqa alcaddaa'u, orodyahankii way tegeen, fi sibaaqi, tartanka ayay ku tegeen. Waqafa annaasu, dadkiibaa istaagay, lilcaalimi, qofka caalimka ayay isku taageen. Alxuruubu, dagaaladu, taxsudu, waxay goynaysaa ayay jaraysaa, alarwaaxa, nafa badan. Tudamiru, waxay baabi'inaysaa, alxuruubu, dagaaladu, albilaada, dalalka way baabi'isaa. Yainu, waxa taahaya, almariidu, kii bukay, muujican, si xanuun badan ayuu u taahayaa. Yasrukhu, waxa qaylaya, asagiiru, kii yaraa, kaiiran, in badan. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Amhilatun, waa tusaalayaal, mucrabatun, la icraabayo. Licaliyin, Cali waxa u sugnaaday, camalun, camal, camal alabdaal, geesiyada camalkoogoo kale ah, sida geesiyada ayuu ninkani u shaqaynaya. Licaliyin, allaamu xarfu jarin mabniyun cala alkasri. Caliyin ismun majruurun bilaam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban cala annahu khabarun muqadamun cala almubtada'i. Camalun waa mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Camala mafcuulun mutlaqun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Alabdaali mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi. Qafasdu, waan booday, qafzatayni, laba booditaan. Qafaztu ficl maadi mabniyun cala sukuun itisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik wa taau damiir mutasil fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dam. Qafzatayni mafcuul mutlaq mansuub wacalaamatu nasbihi lyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Yaduuru, waxa wareegaya, caqrabu saaca, saacadda caqrabkeega. Caqrabka waxaa loo yaqaanaa ta daqiiqadaha tirisa maahee, ta sekanada tirisa. Maxaa la yidhaha bahasha yara dheer sekanada tirisa? Taasaa caqrab la yidhaahda. Yaduuru, waa wareegaya, caqrabu saacati, saacadda sekanadeeda tii tirinaysay, 60 dowratan, 60 wareeg bay wareegi, fi daqiiqati, daqiiqadda. Sow 60 ilbiriqsi maaha daqiiqadu? Taayar baa la yidhahdaa markaa caqrab. Yaduuru waa ficlu mudaaricun marfuuc litajarudi can الnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Caqrabu saaca waa faacil marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Asaacati mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. 60 mafcuul mutlaq mansuub wacalaamatu nasbihi lyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun lijamci lmudakar asaalim wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lismi lmufrad. Dowratan tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. في دقيقة في حرف جر مبني على السكون، الدقيقة اسم مجرور بفي وعلامة جر كسرة ظاهرة على آخره. أحترم وان حرميا أصدقائي صاحبضيدا احتراما حرمين عظيما آدوين. أحترم وفعل مضارع مرفوع لتجرد عن الناصب والجازم وعلامة رفع ضم ظاهر على آخره، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. أصدقائي مفعول به منصوب وعلامة النصب فتحة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة، وهو مضاف، وياء المتكلم ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على السكون. احتراما صفة احتراما مفعول مطلق منصوب وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره. عظيما صفة الاحتراما منصوب وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره. التدريب الثامن، layliska sideedaad. أعرب waxaad noo icraabtaa الجمل التالية, jumlooyinkan. Haadaakani qabiixun, wuu liitaa, qubxan shadiidan, si xun buu u liitaa. Qaala tacaala: faina jahannama, jahannami, jazaaukum, waa abaalkiina, jazaan jaza mawfuuran, la dhammaystirayo. Caliyun Cali ashjacuhum, waa ka ugu dhiiran, shajaacatan, xagga geesinimada iyo dhiiranaanta. In sha Allahu tacaala cashirkeennii 80aad halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.